Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii koowaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu altawxiid aladi huwa xaq llahi cala alcabiid. Wuxuu ka kooban yahay kitaabu tawxiid 66 baab. Mualifku raximah llahu tacaala wuxuu ka cabiraa ama qaabku u dhigaa waxay tahay inuu idhaahdo baabu, marka laga reebo baabka u horeeya oo isaga aanu odhan baabu tawxiid ee uu yidhi kitaabu tawxiid. Mualifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bisinka bismi illahi araxmaan iraxiim. In kutubta bisinka lagu bilaabaana waa shay sunno ah oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba ay isticmaali jireen, waana mid lagu waafaqayo kitaabka qur-aanka ah oo bismi illaahi araxmaan iraxiim ku bilaabma. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin arrintaas sunanimadeeda, waxaana loogu bilaabayaa magaca Ilaahay oo laga barakaysanayo iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala kaalmo loo weydiisanayo camalka iyo shaqada la qabanayo. Kitaabka nusakhiisa badankooda kuma taalo xamdala, kuma taal iyo asalaatu cala nabiy caleyhi isalaatu wasalaam, laakiin wuxuu sheegay imaamka xafiidkiisu inankii awowga u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Xasan nuskhad ka mida nusakha kitaabka inuu arkay oo bada'a fiiha bilbasmalati wa hanna bilxamdalati wasalaati cala nabiy caleyhi isalaatu wasalaam, oo uu ku bilaabay bisinka, uu ku xigsiiyey ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan mowduuciisu waa bayaanu tawxiid alcibaada biladila, waa tawxiidka cibaadada, keliyeynta Ilahay cibaadada lagu keliyeeye in la caddeeyo oo adilada lagu caddeeyo, wa dikru ma yunaafiihi min ashirki alakbar aw yunaafi kamaalahu min ashirki alasqar, iyo in la sheego tawxiid alcibaada waxaa ka soo horjeeda ee tawxiidka asalkiisa meesha ka saaraya oo ah shirkiga weyn, iyo waxaa kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa meesha ka saaraya asalkiisu haba baaqi ahaadee oo ah shirku lasqar, iyo maa yaqrub min dalika aw yuusilu ilayhi, waxyaabaha tawxiidka xoojiya qofka u dhoweeye gaadhsiiya, iyo waxyaabaha shirkiga dadka gaadhsiiya oo waddo u soo mara ah. Sheekhu raximah llahu tacaala lixda baab ee u horeeya kitaabkan, oo u horeeyo baabka koowaad uu ku magacaabay kitaabu tawxiid, wuxuu ka dhigay muqadima iftataxa biha kitaabahu, hordhac oo kale ayay u yihiin kitaabkiisa. Oo baabka koowaad wuxuu ku sheegay wujuub tawxiid, tawxiidka waajibnimadiisa. Baabka labaadna wuxuu ku sheegay fadlu altawxiid alcaam, fadliga uu leeyahay tawxiidku guud ahaan. Baabka saddexaadna wuxuu ku sheegay fadlan khaasa min fadaa'il altawxiid, fadli gaara oo ka mida fadliyada uu leeyahay tawxiidku, oo ah ana man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabi walaa cadaab. Baabka afraadna xadara fiihi min ashirk, wuxuu ka digay shirkiga, baab alkhawfi min ashirk. Baabka shanaadna wuxuu ku sheegay dakara fiihi wujuuba adacwati ila tawxiid, dadka tawxiidka in loogu yeedho la baraa inay waajib tahay. Baabka lixaadna wuxuu dakara fiihi tafsiir atawxiid, shahaadata an laa ilaha ila allah, tawxiidka macnihiisa iyo tafsiirkiisa, iyo laa ilaha ila allah oo ah kelimatu tawxiid tafsiirkeeda ayuu ku sheegay. Marka lixdaa baab jacalaha almualifu raximah llahu tacaala muqadimatan iftataxa biha kitaabahu, wuxuu ka dhigay hordhac Kitaabkiisa uu ku bilaabay oo uu ku furfurtay Kitaabu tawxiid buu yihi: hada kani kitaabu tawxiidi weeyi. Kitaab waa bimacnaa maktuub, macnuu waxa wey hada kani kitaabun ay maktuubun, oo mid la ururiyo la qoray oo fi tawxiidi, tawxiidka ku saabsan. Waa yahay baabkan maqsuudkiiyo ujeeddada uu mualifku kitaabka ugu qoray waa bayaanu wujuubi tawxiid, waa inuu caddeeyo tawxiidka waajibnimadiisa. Tawxiidkuna luqa ahaan wuxuu ka yimi waxada yuwaxidu tawxiidan, waa alifraad, waa keliyeyn. Haddii cid wax lagu keliyeeyo ciddaa waa la waxiday baa la odhanaya. Sharci ahaanna tawxiidku laba macnuu leeyahay, macnan caam wa macnan khaas. Macno guud oo noocyada tawxiidku ay hoos imanayaan, qaabka Ilaahay loo keliyeeyo, waa ifraad ullahi bixuquuqihi wa khasaa'isihi, Ilaahay in lagu gaar yeelo oo lagu keliyeeyo xuquuqda uu leeyahay iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay. Waxaa soo gelaya tawxiid ullahi birububiyatihi, tawxiiduhu biuluhiyatihi, tawxiiduhu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Macnaha khaaska tawxiidku uu leeyahayna waa tawxiid alcibaada, waa ifraad ullahi bilcibaada, waa Ilaahay subxana wa tacaala in cibaadada lagu koobo oo cid kale wax ka mida aan loo yeelin oon loo ogolaan. Marka tawxiidka uu sheekhu baabkan ku sheegay tawxiidkii caamka ah ee guudba ee noocyada tawxiidka o dham ay hoos imanayeen, mise waa tawxiidkii khaaska ahaa oo ah ifraad ullahi bilcibaada, Ilahay cibaadada in loo gooni yeelo. Almuraadu bitawxiid huna waa tawxiid alcibaada looga jeeda, tawxiid alcibaada, kama afaada asheekh Sulayman bn Cabdillah fi Taysiir Alcaziiz Alxamiid, wakadalika Cabdiraxman ibn Xasan fi Qurati Cuyuuni Lmuwaxidiin. Iyadoo markaa tawxiid gaara uu ujeedo tawxiid alcibaada ah, muxuu magacii guud sheekhu u isticmaalay? Lianna almachuuda fi sharci ana tawxiida ida udliqa falmuraadu bihi tawxiid alcibaada. Waayo shareecada waxaa looga bartay haddii tawxiid la sheego wax kale aan la raacin, tawxiid un la yidhaahdo, in looga jeedo tawxiidu alcibaada. Almachuudu fi sharci ida udliqa atawxiid ana almuraada bihi tawxiid alcibaada. Haddii kitaabka ama sunna ereyga tawxiid lagu sheego wax kale aan la daba dhigin, tawxiidkaa keebaa looga jeedaa? Tawxiidu alcibaada ayaa looga jeedaa. Sheekhu raximah llahu tacaala tawxiidka waajibnimadiisa wuxuu u sheegay toddoba daliil, shan aayadood, xadiid nebi iyo hal athar oo saxaabi uu ka sheegay Cabdullahi bn Mascuuda. Toddobadaa daliil mid walba waxaynu sheegi doonaa halkuu inaga tusinayo waajibnimada tawxiidka. Ila hadda sheekhu wuxuu u daliishanayaa waajibnimada tawxiidke. Wa qowli llaahi tacaala buu u baab yahay. Soo kitaabu tawxiidi may ahayn, mudaafkaynu ku cadfaynaa. Wa kitaabu qowli llaahi tacaala, qowlkii Ilaahay kitaabkii ka hadlayay weeyi. Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurin oo ma jirsiin, aljina jinka iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni ay ilaa liyuwaxiduuni, inay keliyeeyaan mooyaane wax kale uma abuurin. Khalqiga hore inuu soo aragno waa aliijaadu min alcadam, shaygu aan jirin in la jirsiiyo oo mid jira laga dhigo. Aljinuna waynu garanaynaa waa khalqu min khalqi illah, khalaqahum allahu min naar, khalqiga Ilaahay ka mida, Ilaahay naaruu ka abuuray. Wa fiihi muslimuuna wa kaafiruun wa taayicuuna wa cusaat, kuwa gaala iyo kuwa muslimiina, kuwa Ilaahay caasiye iyo kuwa adeeca, intaba way leeyihin jinku. Insiguna waa annaas oo waa dadkii. Ilahay wuxu uhi wax kale uma abuurin ila liyacbuduun. Facala allahu aluula, ta horuu Ilaahay sameeyey, waa iijaadum jirsiintooda, liyafcaluu hum athaaniya, si ay iyagu talabaad u sameeyaan, oo ah tawxiid ullahi bilcibaada, Ilahay subxana wa tacaala cibaadada inay u gaar yeelaan. Aayaddu Waajibnimada tawxiidka waxay naga tusinaysaa ilaa liyacbuduun taas. Almuraadu bilcibaada waa maxay? Waa tawxiid. Marka ilaa liyuwaxiduun, masaladana horeynu usoo aragnay. Aayaddu way ku caddahay sidaynu kutubtii hore kusoo aragnay ana Allaha khalaqa aljina walinsa liyuwaxidu Allah, in arrinta noocaasi ay ku amran yihiin oo Ilaahay uu amro uu ku waajibiyeyna waxay nagu tusinaysaa bidalaalati aliltizaam, oo maa khuliquu liajlihi fahum ma'muuruuna bihi, wixii daraaddii loo abuuray ee loo jirsiiyey way ku amran yihiin, wixii la amrayna waa wax waajib ku ah. Marka tawxiidka maadaama daraaddii loo abuuray jinka iyo insiga, dee way ku amran yihiin, mar hadday ku amran yihiinna waajib buu ku yihi. Halkay aayaddu inaga tusisay waa halkaas. Waxaynu markaa nidhi ilaa liyacbuduun macnaheedu waa ilaa liyuwaxiduun, sida Cabdillahi bn Mascuud uu ku fasiray. Oo alcibaadatu ida utliqat fi lqur'aani waالsuna falmuraadu biha atawxiid. Dee ereyga cibaado la sheego wax kale aan la raacin oo qur'aanka ama sunaa lagu sheego, cibaadada maxaa looga jeedaa? Tawxiidkaa looga jeedaa. Oo maxaa cibaadada iyadoo tawxiid loo jeedo maxaa magaca cibaado loo isticmaalay? Lanna tawxiidku waa aslu cibaada wa shartu sixatiha, oo waxa cibaadada asalka u ah, inay ansaxdana shardi u ah. Wa qowlihi buu u kitaab yahay Ilaahay uu yidhi walaqad bacahnaa, dhab ahaan waa diray, bacahnaa ay arsalnaa, waanu diray, fii kulli ummatin ay fii kulli jamaacatin wa taa'ifa, jamaaco iyo koox kastaba rasuulan baanu u diray, fariinside ayaanu u diray. Arasuulla horeynu usoo aragno, waxaynu nidhi waa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqih, waa ka sharci loo waxyooday ee la amray inuu dadka gaadhsiiyo. An icbudu llaha qaa'ilan xaalo u lahaa rasuulkaasi, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, cibaado aad ku keliyeynaysan, wajtanibuu ka fogaada aaaguuta, daaquudka ka fogaada. Aayaddanna waxayna tusinaysaa waajibnimada tawxiidka. Laba dhinac baana inaga tusinaysaa. Dhinaca koobaad waa amru llahi bitawxiid, oo ucbudu llaha ayaa macnaheeduba wuxuu yahay waxid ullah, Ilaahay keliyeeya. Amarkuna waajibin buu faa'iideeya, dadka wixii la amray waa wax waajib ku ah. Ibnulqaasim markuu fasiraya wuxuu yidhaahdaa fi xaashiyati kitaab atawxiid, waxid llaha bilcibaada weeyaan macnuhu. Wejiga labaad aayaddu ay naga tusinayso waajibnimada tawxiidku waa wajtanibuu ka fogaada aaaguuta, ka fogaada. Daaquudku macnayaal badan buu leeyahy, wa min afraadihi kulu maa cubida min duuni illah, cid kastoon Ilaah ahayn oo la caabudo. Halkanna daaquudka taasaa looga jeedaa, wajtanibuu maa yucbadu min duuni illah, ka fogaada ciddaan Ilaahay ahayn ee la caabudo. Ijtanibuuna way ka xeel dheer tahay utruku, ka taga, waa tarku maca almubaacadati. Ijtinaabku waa atarku maca almubaacadati, waa shaygii in laga tago taasoo ay la socoto in laga fogaado. Utrukuu wabtaciduu canhu, macnuu waa sidaa. Marka wajtanibu taaquutna oo looga jeedo waxaa Ilaahay sokadii la caabudo, waxaa ku jirta nahyun can ishirki, wannahyu can ishirki yastalzimu tawxiid. Diidmo shirkigii la diido, loodha shirki ha samaynina, shirki ha samaynina macnaheedu muxuu noqonayaa? Un dee tawxiid la yimaada, ila qofku shirki kama badbaadi karo ilaa uu la yimaado tawxiid. Marka annahyu can ishirki yastalzimu alamra bitawxiid, diidmada shirkiga laysu diiday waxaa ka dhalanaysa in tawxiidka oo muqaabilkiisa ah, ka shirkiga ka soo horjeeda, in la is amray ayaa ka dhalanaysa. Marka labadaa wejiba aayaddaasina inaga tusisay tawxiidka waajibnimadiisa, in tawxiidkii toos la isu amray iyo wixii ka soo horjeedo shirkiga in laysu diido, taasoo ay ka dhalanayso in tawxiidkii lala yimaado. Wa qowlihi buu kitaab yahay Ilaahay uu yidhi waqadaa, wuxuu sharci ahaan xukumay, xakama wa amara sharcan, wuxuu xukumay oo amray sharci ahaan rabuka Rabbigaa Anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Bilwaalideyni ixsaanan, waqadaa wuxuu xukumay an tuxsinuu inaad samafashaan bilwaalideyni labadii waalid ixsaanan samafal inaad u samafashaan. Ixsaananta ficilkaa meesha ka xadfan oo ah an tuxsinuu ayaa lagu tawkiidinaya, waa masdar muakid lificlihi, waa masdar ficilkiisii adkeynaya. Qadaagu laba nooc buu qaybsamaa: qadaaun kowniyun qadari, inuu Ilaahay qadar ahaan shayga u xukumo, iyo qadaaun sharciyun diiniyun, inuu Ilaahay sharci ahaan shayga u xukumo oo diin ahaan Ilaahay subxana wa tacaala uu amro. Marka qadaaga aayaddan ku sugan waxaa looga jeeda alqadaء sharciyu, walihada baan uhi qadaa bimacnaa xakama wa amara sharcan, wuxuu Ilaahay xukumay oo u amray addoomaha sharci ahaan. Muxuu xukumay? Anlaa yacbuduu ila Allah, ilahay mooyaane cid kale inaanay caabudin, ilahay oo qura inay caabudaan ayuu xukumay. Xakama allahu wa amara sharcan an yacbud allaha waxdahu, inay ilahay qura caabudaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu amray. Wa qadaء llahi asharci, ida qiila qada allahu bikada, macnaheedu waa amara, wuu amray weeyi. Marka mar hadduu Ilaahay amray in ilaah qura la caabudo oo shirkiga laga tago, taas waxay tusinaysaa waajibnimada tawxiidka ayay tusinaysaa oo daliil ay u tahay. Wa qowlihi buu kitaabiya Ilaahay uu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, cibaadaad ku keliyeynaysaan, waxid llaha bilcibaada, walaa tushrikuu ha u shariik yeelina bihi Ilaahay shay-an, shaynaba ha u shariik yeelina. Aayaddanna laba weji bay naga tusinaysaa waajibnimada tawxiidka. Wejiga koobaad waa alamru bihi, wacbudu llaha ayaa macnaheedu wuxuu yahayba waxid llah, Ilaahay keliyeeye. Wejiga labaadna waa annahyu can ishirk almustalzim lilityaani bimuqaabilihi aladi huwa atawxiid, waa diidmada shirkiga la diiday, taasoo ay ka dhalanayso si shirkigaa la diiday si looga badbaado in lala yimaado waxa shirkiga ka soo horjeeda. Shirkigana maxaa ka soo horjeeda? Tawxiid. Wa annahyu can ishirki yastalzimu alamra bitawxiid. Diidmada shirkiga laysu diiday waxaa ka dhalanaysaa in lays amray tawxiidka, in lays amray. Waxaanad aragtaa halkan amarkii cibaadada addoomaha la amray waxaa lala xidhiidhiyay diidmada loo diiday shirkiga. Taasina sida sheekhu masaa'ilka uu ku sheegi doono waxay daliil u tahay ana ijtinaaba ashirki shartun fi sixati alcibaada, shirkiga in laga fogaadaa inay shardi u tahay asixitaanka cibaadada, oo qof shirki ku sifaysan cibaadada ka ansixi mayso. Wa qowlihi buu kitaab yahay Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya kuwiina shirkiga samaynaya, yuxarimuuna maa axalahu Allah, wuxuu Ilaahay xalaaleeyeyna xaaraantimaynayow kaalaya. Atlu, atlu macnaheedu waa maxay? Ay ukhbirkum wa aqusu calaykum, aan idiin warramo oo aan idinka qisoodo maa shayga xarama uu mamnuucay rabbukum Rabbigiin calaykum idinka uu idinka mamnuucay. Kaalaya ku dheh. Waxuu idinku waa idinka ra'yigiina iyo caqligiina waxaasaa xaaraanaya, waxaasaa xalaala iska odhanaye, arrintu sidaa maahe, kaalaya aan anigu idiin sheego oon idinku warramo wuxuu Rabbigiin idinka xaaraantimeeyey. Rabbi unbaa wax xaaraantimeyn kara waxna xalaalayn karee. Anlaa tushriku, halka an baa ku jirta, an laa ayay ahayd, waa la isku idqaamay. Antaasi waa si ahlucilmigu sheegaan waa tafsiiriya weeyi, wixii ay fasiraysana meesha waa ka go-an yahay. Marka waynu qadaraynaa, waxaynu odhanaynaa awsaa wuxuu idin amray Ilaahay anlaa tushrikuu inaydaan u shariik yeelin bihi Ilaahay shay-an shaynaba. Waxaa kaleynu odhan karnaa atlu calaykum, waxaan idinku warramayaa anlaa tushrikuu inaydaan shariik yeelin bihi Ilahay u shariik yeelin shay-an shaynaba. Waxaa kaleynu odhan karnaa laadu waaba zaa'idaba, qul tacaalow kaalay atlu aan warramo aan sheego Maa shayga xarama uu xaaraantimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum idinka idinka xaaraantimeeyey, an tushrikuu buu idinka xaaraantimeeyey. Laada haddaad tiraa waa zaa'idu, inaad u shariik yeeshaan bihi Ilaahay shay an shay, shirkiguu Ilahay idinka xaaraantimeeyey. Marka aayaddanna fiiha annahyu can ishirk, waxay tilmaantay shirkiga addoomaha in loo diiday oo Ilaahay uu amray inay shirkiga ka tagaan. Wannahyu can ishirki yastalzimu alamra bitawxiid, sidaynu hore u sheegnay. Mar haddii shirkigii loo diiday, taa macnaheedu waa maxay? Waa in tawxiid la amray, waayo shirki qofku kama madhnaan karo ilaa uu tawxiid ku sifoobo. Isagoo shirki ku sifaysan qofku ma noqon karo qof muwaxida oo Ilaahay keliyeeye ma noqon karo. Shanta aayadood saasay inoo tusiyeen tawxiidka waajibnimadiisa. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu canh, saxaabigii jaliilka ahaa ee min quraa'i saxaaba ayuu ka mid ahaa. Khudu lqur'aana min arbacin buu uhi nebigu, sida Bukhaari wariyey, qur-aanka afar ka barta. Afartaasi wuxuu ku daray nebigu alayh salatu salaam Ibnu Mascuud. Man araada buu uhi Ibnu Mascuud, qofka doona an yandura inuu eego ilaa wasiyati Muxamedi sala allahu alayh wasalam, dardaarankii Nebi Maxamed, waa riwaayadda Tirmidi. Riwaayadda Abaraanina ilaa saxiifati Muxamedi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed warqadiisii qofka doona inuu eego, allatii wasiyadaasi oo calayhaa dusheeda uu saaran yahay khaatamuhu, shaambadiisi. Khaatamku waa xalaqatun daatu fasin min gayriha, waa shay wareegsan, shaygaasoo leh fas, waa inta yaro dhalaalaysa, faskaasoo iyadu waxay ka samaysan tahay waxaan ahayn ka samaysan. Almuhim af Soomaali waa fargalun. Nebigu alayh salatu salaam fargalkiisa ayaa shaambadna u ahaa. Falyaqra, ha akhriya buu uhi qofka doona dardaarankii Nebi Maxamed ee shaambadiisu ay saarayd inuu eego, ha akhriyo qowlahu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaale atlu maa xarama rabbukum calaykum, ilaa qowlihi laga gaadho wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Aayaadkaasi ku jira Suurat Lancaam, aayadda 151 ilaa 153, aayadahaasi ha akhriya buu ihi. Marka aharkan Ibn Mascuud Tirmidi baa wariyey, wakadalika Abaraani lafdigu ku wariyeyna waa ilaa saxiifati Muxamedi sala allahu alayh wasalam. Aharkana sixadiisa waa la isku khilaafay, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Daawuud Alawdi. Laba nin baana jira oo magacaa Daawuud Alawdi la yidhaha. Mid waa Daawuud ibn Cabdillahi Alawdi, waa hiqo, midna waa Daawuud ibnu Yaziid Alawdi oo waa daciif. Marka labadii waa kee? Waxaanay u badan tahay Daawuud ibnu Yaziid Alawdigii daciifka ahaa inuu yahay, waana sida sanadka Abaraani ku taala. Wakadalika Daara Qutni kitaabkiisa Algharaa'ib walafraad wuxuu aharkan u nisbeeyey Daawuud ibnu Yaziid Alawdi oo daciifa. Tirmidi laftiisu inuu sidaa ishaariya u muuqata. Marka aharku waa daciif, lianna fi sanadihi Daawuud ibnu Yaziid Alawdi wa huwa daciifun. Waayahay, ma waxaa jiray dardaaran qoran oo nebigu calayhi salatu salaam uu ka tegey? La, lam yuujad wasiyat maktuuba tarakaha nabiyu liummatihi. Dardaaran nebigu intuu qoray ummaddiisa uga tegey ma jirto. Waa kii nebigu uhi ii keena aan wax lagu qoro, aan warqad idiin qore. Markaa markii buuqyaro dhacay nebigu waa kii joojiyey, yihi ordoo iska taga, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Marka Ibnu Mascuud markuu leeyahy ilaa wasiyati Maxamed, dardaarankii Nebi Maxamed, dee dardaaranka Nebi Maxamed muxuu ahaa? Maada kanat wasiyatu rasuuli illah? Alwasiya bilqur'aan wasuna. Rasuulku ummaddiisa muxuu u dardaarmay? Qur'aanka iyo sunnaha inay qabsadaan. Marka dee qur'aankii nebigu uu dardaarmay ummaddiisa u dardaarmay inay raacaan oo ay qabsadaan ayaa sidan sheegay, ayaa sheegay in Ilaahay la caabudo, cibaadada lagu keliyeynayo, shirkigana laga fogaado. Waa wasiyatullah. Mar hadday wasiyatullahi tahay, nebiguna qur-aanka in la raaco ku dardaarmay, dee waa wasiyatu rasuulillah. Kulu ma fi lqur'aan huwa wasiyatu rasuulillah. Wax kastoo qur-aanka ku jira waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu leey alatii calayha khaatamuhuna, taasoo shaambadii nebigu ay saarayd, Markuu leeyahay waa ishaara ilaa cidami shanihaa, arrintan qur-aanku uu sheegay, nebiguna wax kastoo qur-aanku uu sheegay waa ku dardaarmaye, weynideedunbuu ishaaraya oo uu tilmaamaya. Ama wuxuu u jeedaa low kataba nabiyu wasiyatan wa khatama calayha lakanat haadihi, hadduu nebigu qori lahaa dardaaran oo uu shaambadayn lahaa dardaarankiisu kaasuu noqon lahaa. Low kataba nabiyu wasiyatan wa khatama calayha lakanat haadihi. Marka wasiya horta maxaa la idhahdaa? Wasiya waxaa la idhahdaa maa umira bihi calaa wajhi tacdiim, wixii lays amray weliba si weyneyni ku jirta laysu amray. Awsa allahu bikada, yuusiikum allahu biawlaadikum, ay ya'murukum mucadima lidalika bilcadli bayna awlaadikum. Ilahay wuxuu idin amraya isagoo weliba weyneynaya arrinkaa idin amrayo inaad awlaaddiina u cadaalad samaysaan. Marka arrinkan mar haddii Ibnu Mascuud wasiya uu ku sheegay, wasiyadii nebiga, macnaa waa arrin nebigu ummaddiisa amray isagoo weliba weyneynaya. Marka tawxiidkii muxuu noqonayaa mar haddii wasiyadii nebiga uu ku sheegay Ibnu Mascuud, arrin uu nebigu ummaddiisa amray isagoo weyneynaya. Wuxuu nebigu ummaddiisa amrayna waa shay waajiba weeye. Marka aharkaa u fiirsada, maxaynu nidhi? Nebigu dardaaran qoran oo uu ka tegey ma jiro. Haddaa dardaaranka Nebi Maxamed uu sheegaya, Ibnu Mascuud uu sheegaya waa maxay? Nebigu wuxuu dardaarmay qur-aanka. Marka qur-aankii uu nebigu calayhi salatu wasalaam dardaarmay ayaa aayaadkan tawxiidka amriya shirkiga ka digayaana ay ka mid yihiin. Markaa saasaa wasiyadii nebiga aayaadkan ay ku noqdeen iyo waxa ay sheegayaanba. Hadduu nebigu dardaaran qoran samayn lahaana oo uu shaambadayn lahaana, dardaarankiisu kanuu noqon lahaa weeye. Waayo waa waxa u weyn alamru bitawxiid wannahyu can shirk. Wa can Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal Alansaari, saxaabi jaliila, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebigu uhi qur-aanka ka barta, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Kaana min fuqahaai saxaaba. Nebigu wuxuu sheegay yowma alqiyaama inuu iman doono isagoo culimada kale ka horeeya in dhagax masaafo dhagax tuuriye lagu gaadhsiiyo. Yataqadamu cala alculamaa ratwata xajar. Qaala wuxuu yihi Mucaad ibnu Jabal, kuntu waxaana radiifa nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga mid fangashan calaa ximaarin, dameer dushi. Marka alirdaaf waa irkaabu gayrika khalfaka calaa dahri daaba, waa daabadii aad saarayd cid kale xagga dambe inaad ka saartay adiga kaa dambaysa, taasaa irdaaf la idhaha. Ximaarkaana waxaa la odhan jiray, maxaa magaciisa la odhan jiray? Ya Cufayr. Waxaana taa laga qaatay xayawaanaadka in magac loola bixi karo, lakiin magacaas waa inaanu noqon dadka saalixiinta magacooda looma bixin karo, magacyada ambiyada iyo magacyada saxaabada iyo magacyada culamada iyo. Walihada waa khalad waxay sameeyaan Soomaalidu, oo ah inay daayeerka lab ku idhaahdaan Cali, daayeerka dhadigna inay Caaisha ku idhaahdaan. Waa arrin khaldan arrinta noocaasi. Fa qaala lii, wuxuu igu uhi nabigu, yaa Mucaadu, Mucaadow, atadri, ma garanaysaa, maa xaqu llaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoomaha Ilaahay uu ku leeyahy, xaq ugu leeyahy, wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqoodu wuxuu yahay, cala allahi, Ilaahay ay xaq ugu leeyihiin? Qultu, waxaan idhi buuhi Mucaad, Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisa iyo aclamu, arrinkaa u cilmi badan oo u ogaal badan, cid walba uga cilmi badan. Marka Mucaad ma garanayn miyaa xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyahy? Waa garanayay. Wainamaa qaala dalika ta'aduban, arrintaa wuxuu yihi edebsi uu nebiga ka edebsanayo oo hortii inuu jawaabo uu iska ilaalinayo. Soo nebigu saxaabada kuma odhan ayu yowmin hada, maalinkani waa maalinkee? Way yaqaaneen, haddana maxay ku jawaabeen? Allah warasuuluhu aclam, iyo ayu shahrin hada, iyo ayu beledin hada. Iyagoo yaqaana haddana maxay ku jawaabeen? Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xaqu llaahi, Ilaahay xaqiisu, cala alcibaadi, addoomaha ugu waajibay, Ilaahay uu ku waajibsaday, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, cibaado ay ku keliyeynayaan, walaa yushrikuu, aanay u shariik yeelin, bihi Ilaahay shay-an, shaynaba.
Mid weyn iyo mid yarba. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqoodu, cala Allahi, ilahay ay ku leeyihiin, anlaa yucadib, waa inaanu cadaabin Ilaahay, man laa yushriku, kaanu shariik yeelin, bihi Ilaahay, shay-an, shaynaba. Qultu, waxaa ihi: ya rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas, dadka ma u bushaareeyaa? Waa bishaaro weyne in hadday Ilaahay keliyeeyaan cadaab ay ka badbaadayaan, ma ugu bushaareeyaa? Qaala, wuxu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: laa tubashirhum, ha u bushaareyn, oo fayatakilu, arrintaa ay ka dhalato inay isdhigtaan, itikaal uu ka dhasho, waa tarku lcamal, camalkii inay ka tagaan oo tawxiidkuna ay isku halleeyaan. Marka nahyigaa nebigu calayhi salatu wasalaam Mucaad uu ka nahiyey bishaarada dadka inuu u sheegaa, hal huwa liltaxriim am lilmaslaxa? Xaaraantimeyn buu faa'iideynayaa mise maslaxa awgeed buu nebigu uu bishaarada ugu diiday? Waa lilmaslaxa. Oo maxaa u daliila? Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa bishaaradan mid la macno ah inuu nebigu Abu Hureyre u dhiibay, ui: orodoo tag Abu Hureyre wo, gidaarka beertan, waa beeruu nebigu dhex joogay, dayrkeeda inta ka shishaysa ciddii aad kula kulanto ee Ilaahay keliyeynaysa janno ugu bushaaree. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Waa talabaade inaanu nahyigani taxriim faa'idana waxa laga qaadanaya Mucaad ibnu Jabal intaanu dhiman horteed ayuu sheegay. Haddii dee nahyigaa nebigu taxriim uu faa'ideynaya, cidnaba umu sheegeen. Ta kale, Mucaad muxuu u fahmay markuu nebigu leeyay laa tubashirum dadkao dhan inaanu ujeedin, ee cidduu ujeeda ay tahay calaa man yukhshaa calayhi alitikaal, qofka looga baqanayo inuu isdhigto. Marka qaacida lagu shaqaynaya waa taa fadaaisha tawxiidka. Dadkaad isleedahay waxay ka qaadi doonaan intay tawxiidka isku hadlayeen inay macaasida ku dhiiradaan ama waajibaadka ay dayacaan, ha u sheegin de, ile dadka waxaa la rabaa in iimaaniyo diin loo siyaadiye. Wakadalika waciidka qofkaad isleedahay quusashuu ka qaadi doonaa ha u sheegin. Waxaa loo baahan yahay qofku dadka wuxuu u sheegayo inuu faqiih ku noqdo. Waxaan dadka muxuu taraya? Ma iimaaniyo diin buu u siyaadinaya camal saalixa, mise inay kasii daraan ayuu sababu noqonaya? Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, fi saxiixayni baanay ku soo saareen. Xadiidkan halkuu inaga tusinaya waajibnimada tawxiidka? Wuxuu inaga tusinayaa lianna nabiya jacala xaq Allahi cala alcibaad an yacbuduhu laa yushriku bihi shaya, wa xaq llahi cala alcibaadi waajibun caleyh. Oo alxaqu waa maa habata walazima wawajaba. Xaq waxaa la idhaha wixii sugnaada ee laazim noqda ee waajiba. Marka xaqu llahi cala alcibaad macnaheedu waa maxay? Ay maa habata wawajaba walazima lahu cala alcibaad, waxa Ilaahay addoomaha ugu sugnaaday oo Ilaahay ugu waajibay waa maxay? De waa tawxiidka. Marka mar haddii tawxiidkii xaqullaahi lagu magacaabay, xaqa Ilaahayna uu waajib yahay, waxay taasi daliil u tahay calaa wujuubi tawxiid, tawxiidka waajibnimadiisa ayay daliil u tahay. Qaala raximah llahu tacala: fiihi masaa'il, ay fiihi fawaa'id. Faa'iidooyinkan waa faa'iidooyin sheekhu uu ka soo saaray adilada, marka kuwooda aan macnayn iyo fasirid badan u baahna waan iska dulmari doonaa. Aluulaa, faa'idada koobaad, alxikmatu waa xikmadda fii khalqi aljini walins, jinka iyo insiga abuurkooda ku jirta. Waa maxay xikmaddaasi? Waa an yuwaxid Allah bilcibaada, inay Ilahay cibaadada ku keliyeeyaan. Aayaddaana laga qaatay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Athaaniyatu, masalada labaad, ana alcibaadata, cibaadadu, hiya tawxiid weeyi, oo cibaadada u weyni waa tawxiidka. Cibaadaadka kalena tawxiid la-aan ansixi maayaan. Waa sida loo yidhi alxaju carafa, xajkuba waa carafa, istaagga carafa, waayo wuquufu carafa la-aanti xaj ansixi maayo. Marka la leeyahay alcibaadatu hiya tawxiid, macnu waa maxay? Cibaadadu ma ansaxayso tawxiid la-aan, cibaadana noqon maysaba hadduu tawxiidii ka maqan yahi. Lianna alkhusuumata, maxaa yeelay dooda iyo muranku fiihi tawxiidku ka dhacay, weliba tawxiid alcibaada. Rasuul kasta qowmkiisa muxuu ku lahaa? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Ucbudu llahda macnaheedu waa maxay markaa? Waxid llah, ilahay keliyeeya. Athaalithatu ana man lam yaati, kaan la iman, bihi tawxiidka, lam yacbud illah, ilahay ma caabudin.
Oo halkaynu ka qaadanayna? Waxaynu ka qaadanaynaa aayadda afraad, wacbudu llaha walaa tushriku bihi shay. Oo aayaddaasi maxay jamcisay? Alamru bilcibaada iyo annahyu can ishirk. Marka macnaheedu waa maxay? Qofku haddaanu shirkiga ka tegin oo aanu tawxiid la iman, ilahay maba caabudinba. Yaa ilaahay caabuday? Man jamaca bayna nafyi walihbaat ayuun baa ilahay caabuday. Oo ilaahay cibaado u sugay, ciddaan ilaahay ahayna cibaado u diiday. Taasina waa xaqiiqadii tawxiidka. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan baa laga qaadanaya. Oo qofka aan tawxiid la iman ilahay ma caabudin dhab ahaan. Fa fii macnaa qowlihi baa ku jira, qowlka ilaahay macnihiisa ilahay uhi walaa antum idinkuma tiidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu. Ilahay mushrikiintu way caabudi jireen, haddana cibaadadoodii maxaa laga dhigay? Cibaada la'aan. Sababtuna waa maxay? Laannu cibaadadu waxaanay ku dhisnayn tawxiid, shirki baa la socday. Alraabicatu, masalada afraad, alxikmatu, xikmadda ku jirta fi irsaali rusul, soo dirista rususha lasoo diray. Waa maxay xikmaddaasi? Xikmadda rususha loo soo diray waa lidacwati innaasi ilaa cibaadat illah wa tarki cibaadati gayrihi. Waa inay dadka ugu yeedhaan inay ilaahay caabudaan, ciddaan ilaahay ahayn caabudistiisana inay ka tagaan. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ana arisaalata, fariinta xagga ilaahay ka timi, camat, waa maashaysay, waa gaadhay kula ummatin, ummad kasta. Wain min ummatin ila khala fiiha nadir, iyo walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula. Asaadisatu ana diin alambiya, ambiyada diintoodu waaxidun, waa mid qura. Waxaa loo jeedaa aslu diin oo tawxiidka ah iyo arrimaha aan isbedbedelin ambiyadu way ka midaysnaayeen. Oo rasuul kastaa muxuu lahaa? An icbudu llaha wajtanibu taaguut. Asaabicatu almasalatu alkabiira wey, waa masalada weyn, waa masalada weyn. Oo muxuu masalo weyn ugu sheegay mas'aladan? Asal ahaanna waaba weyn tahay, ta kale dadka in badan oo kamida baa jaahiliinka ah. Ana cibaadat allahi weeye masaladaa weyni, cibaadada ilaahay ee maqbuulka ah ee saxda ah laa taxsulu, ma xaasisho, ila bilkufri bitaaguut, taaguutka oo waxa ilaahay sokadii la caabudo in laga beri noqdo mooyaane. Oo qofku noqon maayo qof ilaahay caabuda ilaa uu ka beri noqdo qalbi ahaan iyo carab ahaan iyo camal ahaan wax ciddaan ilaahayna la caabudo. Suurtagal maaha qofka in la idhaha cibaadadiisu waa sax isagoo ogol, qalbiga ka ogol, carabka ka ogol, xubnihiisu ay ogol yihiin ilahay cid aan hayn in la caabudo. Fa fiihi waxaa baaban ku sugan macnaa qowlihi tacaala, qowlka ilahay macnihiisa ilahay u uhi faman yakfur bitaaguut, taaguutka kaka beri noqda oo yu'min bilah, ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, dhab ahaan waa qabsaday, bilcurwati ayuu qabsaday. Curwadu waa shay wareegsan oo dhexdana ka daloola, marka guntintii oo kale waa iskaga dhowdhowday. Alwuthqa ay ahayd mid aada u adag. Marka aayaddani maxay tilmaantay? Ana alinsaana laa yakunu muxaqiqa litawxiid xataa yajmaca bayna nafyi walihbaat. Qofku noqon maayo qof tawxiidkii ku waajibay ka soo baxay ilaa uu kulmiyo wuxuu sugayo, wuxuu diidayo. Wuxuu sugayo ah cibaadatullah iyo wuxuu diidayo ah cibaadatu gayr illah, geyrkaasoo taaquudka ah. Haddii uu cibaadada ilaahay u sugo, intaa muwaxid ku noqon maayo cibaadadiisa la aqbalo. Hadduu cibaadada ciddaan ilaahay ahayn diido, intaasoo qura ku noqon maayo qof muwaxid oo cibaadadiisa la aqbalo. Mataa yakuunu muwaxidan? Ida jamaca bayna alamrayn, sida aayaddan ay u kulmisay. Faman yakfur bitaaguut, oo cibaadatu gayr illaahi diida, wa yu'min billah, ilahayna rumeeya. Rumaynta ilahayna maxaa ka mid ah? Aliimaanu biuluhiyatihi, inuu kelidii macbuud xaqa yahay in la rumeeyo. Faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, qofkaasaa laa ilaha ila allah oo kelimatu tawxiid qofkaasaa xaqiijiyey. Marka aayaddan iyo aayaddaasi baabka ku taallo oo ah an icbudu llah wajtanibu taaguut waa isku macno. Labaduba maxay faa'iideynayaan? In aanu qofku muwaxid noqonahayn xataa yajmaca bayna nafyi walihbaat, diidmada iyo sugista laa ilaha illa allah ay kulmisay ilaa qofku uu kulmiyo. Athaaminatu, masalada sideedaad, ana taaguuta, taaguutku caamun, caam buu ku yahay fi kuli maa cubida, wax kastoo la caabuday, min duuni illahi, ilahay sukadi. Taaguutku Waxyaaba badan bay salafku ku fasireen, waanu inoo iman doonaa baab soo socda insha Allah. Laakiin min afraadihi maxaa ka mid a? Afraadda taaquutka maxaa ka mid a? Kulu maa cubida min duuni illah. Wa yakunu madmuuma bihadihi alcibaada in radiya biha. Cibaadada la caabuday mid ku dhaleecaysan buu noqonaya hadduu raalli ku yahay, sida Fircoon oo kale iyo Ibliis iyo. Walaa yakunu madmuuma bihadihi alcibaadati in lam yarda biha. Cibaadadaa la caabuday haddaanu raalli isagu ku ahayn, isagu kuma dhaleecaysna, oo taaquudnimadu isaga u noqon maysa, ficilka u noqonaysa, ficilka cidda caabudaysa ay sameeyeen, sida ambiyada iyo dadka saalixiinta la caabuday. Ataasicatu cidamu sha'ni halaathi alaayaat, aayadihii saddexda ahaa arrinkoodu siduu u wen yahay. Aayadihii almuxkamaati ee ahaa kuwa muxkama bimacnaa aan la nasakhin ee fii suurati alancaam ku jiray, cinda salaf, salafka agtooda say u weynaayeen. Aayadahaas waa kuwe? Waa aayadaha Cabdillahi bn Mascuud uu sheegay ee uhi waa wasiyadii nebiga ee ka bilaabmay qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya, aayadda 151 ilaa aayadda 153. Aayadahaasi arrinkoodu siduu u weynaa salafka agtooda. Maxaa u daliila? Qowlka Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud muxuu aayadaha ku sheegay? Wasiyatu Muxamed alatii calayha khaatamuhu ayuu ku sheegay. Wa fiiha waxaa aayadaha ku sugan cashru masaa'ila, 10 mas'alo. Awaluhaa, 10-ka waxaa u horeeya annahyu can shirk, diidmada shirkiga laysu diiday oo ah anlaa tushrikuu bihi shaya. Taasina maxay daliil u tahay? Masaladii hore inoo soo martay oo ah acdamu maa naha Allahu canhu inuu yahay shirkiga, waxyaaba Ilaahay uu diiday inuu shirkigu u yihi. Alcaashiratu, masalada 10aad, waa alaayaatu, aayadii almuxkamaatu ee muxkamka ah ee fii suurati Alisraa ku jiray. Suurat Lisraa aayadaha muxkamka ah ee ku jira ka bilaabmo waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalideyni ixsaana. Wa fiiha aayadaha waxaa ku sugan 18 mas'ala, 18 mas'ala ku jira aayadahaas. Bada'aha Allah, masaaisha Ilaahay wuxuu ku bilaabay biqowlihi uu yidhi laa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Ilaahay subxana wa tacaala la jirkiisa, ilaahan ay macbuudan, mid la caabudo, aakhare kale, fataqcud aad ahaato madmuuman, mid la dhaleeceeyey oo makhduulan la hoojiyey oo garabkiisa laga baxay oon loo gargaarahayn. Wakhatamaha wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey biqowlihi uu yidhi walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara ay macbuudan aakhara, fatulqaa lagugu turo fii jahannama maluuman, adigoo ah mid la canaantay oo madxuuran la fogeeyey. Wanabahana Allahu subxaanahu, Ilaah wuxuu inagu baraarujiyey calaa cidami shani hadihi almasaa'il, masaa-ishaa 18-ka ah ee aayadaha uu ku sheegay weynidooda. Biqowlihi baanu inoogu baraarujiyey hadalka uu yidhi daalika, kaa la soo sheegay waa masaa-ishaa 18-ka ah, mimaa kiibuu ka mid yahay awxaa ilayka, adiga uu kuu waxyooday, rabbuka, Rabbiga, oo min alxikmati, xikmaddii ka mid ah, ama xikmaddii xaggeeda ka ahaaday. Marka Ilaahay subxana wa tacaala iyadoo la og yahay Qur'aanku inuu yahay waxyi Nebi Maxamed loo waxyooday, ayuu haddana si gaara u sheegay masaa-ishan inay waxyi yihiin. Si gaarana Ilahay wuxuu ugu sifeeyey inay yihiin xikmad xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka timi. Marka aayadahaasina waxay faa'iideynayaan waajibnimada tawxiidka iyo ahamiyadiisa iyo xaaraannimada shirkiga iyo qubxigiisa iyo xumaantiisa. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.